الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على خير الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaan ku soo dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyaadka. Darsigeennan afaraad hadda waxaan ku soo qaadanaynaa, walaalayaal, fadlu alcashru alawaakhiri min Ramadaan, fadliga ku soo arooray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa goor dhow gudagelaynaa 10-kii dambe ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, 10-ka dambe bisha Ramadaan marka sideen oola dhaqanaa? Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxyi alcashra alawaakhira min shahri Ramadaan wayuwalliiha ihtimaaman shadiida. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walaalayaal, wuxuu ahaa mid nooleeyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, wuxuuna siin jiray ihtimaam aad u daran, aad buu maaragtay muhiimad khaasa u siin jiray. Wuxuu labalaabi jiray juhuudda ama dadaalada cibaadaadka uu maaragtay ku sameynayo ayuu aad iyo aad u labalaabi jiray, aad buu u dadaali jiray, cibaadaadka ugu dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku dadaali jiray sidoo kale rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, walaalayaal, inuu dadka maaragtay ku booriyo, soo dumo 10-kaa dambe inay uga faa'iidaystaan raalli ahaanshaha Alleh tabaaraka wa tacaala, siday u helaan xasanaad aad iyo aad u fara badan. Waxaa soo arooray ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inay tiri rasuulka sala allahu calayh wasalam muxuu ahaa: kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa markuu soo gala 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, shadda mi'zarah, hoos guntiguu adkeysan jiray oo dhaxduu xiran jiray rasuulka sal alla ly salam, dadaal buu u diyaar garoobi jiray. Wa axyaa leylah, habeenkiina waa nooleyn jiray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa ayqada ahlah, reerkiisana waa toosin jiray. Waxaa soo socday taraawiixdii, alxamdu lilah, Ilaahay ajir weyn ha naga siiyo. In lagu daro tahajudkii oo loo kaco, la dadaalo, habeenkii hurdada la iska daayo, ehelkana la toosiyo, rasuulka sala allahu alay wasalam hadyigiisuu ahaa. Wuxuu marka rasuulka sal slam, walaalayaal, ku dadaali jiray habeenkii wuu dhafri jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Oo muxuu ku dhafri jiray rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam? Muxuu ku dhafri jiray tacabud, inuu cibaadaysto, Ilaahay u cibaadaysto tabaaraka wa tacaala, in salaad uu la imaado, in ma aragtaay qiraa'at alqur'aan, qur-aanka uu akhriyo, aad u akhriyo, in uu aad u ducaysto, Ilaahay u baryo tabaaraka wa tacaala. Intaba waa suubin jiray oo habeenkii ma seexan jiray rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Idan annagana sidaasoo kalena laga doonaya haddaan rasuulka sala allahu alay wasalam ku dayanayno. Waxaana laga doonayaa inaan habeenkii dhafarno oon ku dhafarno cibaadaadka, salaadaha iyo qiraa'at alqur'aanka, qur-aankan aad u akhrino, iyo Ilaahay inaan aad u barino, muslimiintana alaxyaai minhum walamwaat aan aad ugu duceyno, waalidiintana u duceyno, ma aragtaay caruurta Ilaahay u barino, oon xilligaa aan ducada oga faa'iidaysano, walaalayaal. Wa min fadaa'il alcashri alawaakhir, 10-ka dambe fadaa'isha ku jirta waxaa ka mid ah wujuudu leylata alqadr. Waxaa laga dhex helaa oo ku dhex jirta leylat alqadr, habeenkaas khalqiga Ilaahay oo dhan ay raadinayaan. Habeenkaas marka wuxuu sheegay rasuulka sal ly salam layaali alwitriya, habeenada witriga, sida 21, 23, 25, 27 ilaa iyo 29 in laga dhex helo, rasuulka ka dhex raadiya buu yidhi. Saxiixeynka, xadiidkii saxiixeynka ku jiray, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay ana annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: taxarow leylata alqadr, ka raadiya leylata alqadriga, ka raadiya oo ka baadigooba, ka dhex raadiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka dhex raadiya buu yiri rasuul sal salam. Wahiya leylatun, taasu leylatulqadrigu waa leylatun khayru min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000-kaa bilood marka culummadu waxay yidhaahdeen, waxay ku qiyaaseen Markii ay xisaabiyeen 83 sano iyo bilooyin, 83 sano iyo bilooyin wixii aad qaban lahayd habeenka ayaa kaa kaafinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaan aad ugu baahannahay Leylatulqadr inaan Ilaahay ka barnoona waafajiyo, dhexdana aan u giijisanoon isku diyaarino sidaan ku haleeli lahayn Leylatulqadr. Walaalayaal, ahlulcilmigu waxay leeyihiin wahiya ayaamu alcitq min annaar, waa maalimaha naarta uu Ilaahay addoomihiisa ka xoreynayo. Habeen kasto Ilaahay wuxuu doortaa tabaaraka wa tacaala addoomihiisa, wuxuu ka doortaa cutaqaa min annaar, kuwo uu naarta ka xoreeyo, waalfaa'iziina biljanna, kuwaasoo ku liibaanayo jannadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynaga mid dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwaas. Marka tobankaa dambe oo Leylatulqadriga uu ku guda jiro, fadligan aragta leh aan soo sheegnay, maxaan uga faa'iidaysanaa? Acmaal nooceen qabanaa? Acmaasha ahlucilmiga looga faa'iidaysanaya sheegeen waxaa ka mid ah, kow walaalayaal, inuu qofka hadduu awoodo ictikaaf uu la yimaado, oo masaajid masaajidaada ka mid ah haddaad ictikaafi karto oo ictikaaf la imaan karto, ictikaaf inaad la imaato, masaajid ku ictikaafto ood laasimto, Ilaahayna aad aad ugu caabudo tobankaa beri, aan banaanaha lagugu arkin iyo aswaaqda. Qodobka labaad waxaa looga faa'iideysanayaa qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ina waafajiyey, taraawiixda waynu soo wadnay, waxaa la rabaa inaan ku darno tahajudka, walaalayaal. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa looga faa'iideysanayaa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Haddaa soo waday oo mar khatintay qur-aanka, mar dhamaysay ama laba mar ama saddex mar, waa inaad sii laba laabto, laba jeer ama maarata dhowr jeer oo kale aad khatmiso tobanka dambe weeyaan. Sidoo kale walaalayaal, qodobka afaraad alikhaaru min asadaqa wazakaat, sadaqada iyo zakada in la baxsado oo lagu dadaalo tobankaa beri, fadli weyn ayaa ku soo aroora walaalayaal. Qodobka shanaad ma aragtaay aan uga faa'iidaysan karno waxaa weeyaan adducaa, inaan ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada isugu biinbiinno, aada u ducaysanno. Wax badan baad Ilaahay ka rajaynaysaa, wax badan baa ma aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo aad aad Ilaahay ugu baahan tahay. Ilaahay ka bari tobankan beri, waa nafaxaad weeyaan, waa xilliga aad sugaysay ee ducada laga aqbali lahaaye. Kac yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo. Aniga iyo idinkaba walaalayaal aan ku dadaalno inaan ma aragtaay ducada aada u badinno. Qodobka lixaad waxaa weeyaan addikru waltahliil, in Ilaahay xuskiisa aada loola imaado oo Ilaahay aada loo xuso tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah la badiyo tobankaa beri. Qodobka toddobaad oo looga faa'iidaysanayo tobanka dambe, acmaasha looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah aliqtisaal watatayub. Tobanka dambe walaalayaal, qofka waa inuu qabayskii badsado, isnuuriyo, aada isu carfiyo, catarka marsado, nooca ugu quruxda badan, ugu carafta badan oo laga dareemo ma aragtay lirijaal, laakiin ragga unbaa loo ogoliyay walaalayaal, dumarka looma ogolayna intay iscarfiyaan banaanaha u baxaan. Nahyi baa ku soo arooray Rasuulka Ilahi sal lla ly salam. Allaahuma inay xaajigeeda iyo wadaadkeeda isku nuurinayso, isku carfinayso intay guriga joogto mooyaane, looma ogolo dumarka inay aada isu carfiyaan oo banaanaha oo la baxaan. Taasi qurux badan loo qaabilo tobankan beri ayaana laga doonayaa. Ilaahayna ha naga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysta tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.